Bishaaro, Yuhuud way jabtaye, ducada wada, khayr Allah idin siiye. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay das jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii dhibaatada lagu haayay walaalaheena Falastiin, gaar ahaan reer Gaza iyo Quds, aaday noo xanuunisay. Badidiina qaaraa ooyey, qaaraa ducooyey, qaar oo percentage yar oo 1% aan ahaynoo social media waxyaala maalaa yacni oo doqonnimo kusoo qoray way jiraan. Laakiin waxaan ka hadlaa dadka wan wanaagsan ama majority Soomaalida si u badan yihiin iyo muslimiinta meel walba adduunka ka joogaan. Badi qof walba waa qaara xataa ciidi waaye, wallaahi qaaraa ooyey, qaaraa u ducooyey dhibaatada lagu hayo walaalaheena muslimiinta Falastiin oo maalin walba sawaariikh lagu garaacayo, la gubayo, qaaraa gubtay, guriyaa burburay. Maanta keliya 40,000 qof ayaa qaxday oo guri la-aan ah. Yaa subxaan Allah, adduunkii dhan oo been sheegooyo, miidiyihii oo been sheegooyo, dhahooyo meeshii Palestine under fire ama la dhihi lahaa Falastiin waa la weerarooya, macnihi waa dhawaa la bedelay, Israel under fire aa la yiri, Israa'iilaa la weerarooya. Yaa sameynooyo? Miidiyaha waaweyn ayaa sameynooya. Laakiin gaalo waxay rabtaa samaysee. Waxaa igu daran dadka qaarkood oo diin sheegana, bidaat kan xunoo joogo Imaaraadka joogo oo Urduniga ahayo, jinsiye xunoo diintiisa ku gat, Wasiim Yuusuf ay dhahaan, calayhi min Allahi maa yastaxiq. Waxyaalaha qaarkood uu ku hadlay haddaa aragtid, wallahi waa kala balaboonaysaa. Qofkii kaas dhagaysto waaba subxaan Allah, wadaaduu sheegana, wallaahi asaa u baqooya. Falastiin Ilaahi wuu u gargaaraa, wuu u gargaari doonaa, ballan waaye. Annaga Yuhuud waa isqaban doonaa, Yuhuudna waa ka rayn doonaa, ballan waaye. Xayawaankaas oo kalena xayawaan waaba ka daran yahay nin wadaad oo diin sheeganaya oo haddana dhahaayo Falastiiniinta wax kasta ha lagu sameeya, ayagaa gardaran. Yaa subxaan Allah, qaar maa jira diintooda saas ugu gadanaya adduunyadooda. Laakiin bishaara idiin wada, bishaarada idiin wada waxay tahay Israa'iil inay jabi doonto sooner or later, dhowaan, mar dhow ama mar fog way jabi doontahay. Dagaalkan xataa waa la xanuunjiyey. Nacam, Falastiiniyiin badan waa dhammaadeen, guryo badan waa burburay, dad badan waa qaxeen, laakiin iyada naftarkeeda dhib waa ku dhacay ilaa hadda ay ku qasbanaato inay heshiis la gali doonto. Waa idin aqrinahay, dhegaysta. قناة الجزيرة soo qortay hadalkan, waxay tiri: نقل موقع أكسيوس الأمريكية عن مسؤولين إسرائيليين أن إدارة الرئيس الأمريكي جو بايدن تحث إسرائيل بشكل متزايد على التفكير في إنهاء العملية العسكرية ضد قطاع غزة. وأورد الموقع كذلك أنه من المرجح للغاية أن تبدأ محادثات وقف إطلاق النار في غضون أيام. كما نقل الموقع عن مسؤولين إسرائيليين قولهم إن الإنجازات العسكرية الإسرائيلية ضد حماس والضغط الدولي المتزايد بسبب الوضع الإنساني المتردي في غزة يستدعيان تحركا تدريجيا نحو محادثات وقف إطلاق النار. Taas ruma u malaysaa? U jaban hadhow loo qabsan, maxaa u joojisay loo dhehen? Waxay dhaheen: وأضاف الموقع نقلا عن مسؤولين أنفسهم أن الحملة الجوية في غزة حققت معظم أهدافها، وأن الخطوة التالية ضمن توسيع العملية هي غزو بري، وهو ما لا يريده المسؤولون الحكوميون حسب الموقع. يعني waxaa waaye annaga waa mowqican waa gaarnay waay, waa noola jibay. Gaal ma dhehayso, waxay dadabooli u sameynaysa, waxyaalo kale u sameynaysaa. Laakiin waa saa ujeedaan oo haddaan aan aqrinay khulaas, haddaan kusii waxaan soo aqri waxaa waaye, waxay dhaheen Maraykanka idaaradiisa xoogna saarayso, adduunka xoogna saarooyo, wadcil insaaniga loo jeeda, social media wax walba banaanka soo dhigo. Markaan aragnay arrimahaasna saaran, waxaan go'aansanay marka inaan heshiis la fariisano maalmo gudahooda. Israa'iil goormay waxaas fiirin jirtay? Iyadoo qofkii inay madax ka goysiga kusii socon jirtay, goormay waxaas fiirin jirtay? Xanuun gaaray waay iyo ducadiina ayaa dhabarka ka jibisay. Ducada sii wada, khayr Allah idin siiya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu burburiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu muslimiinta walaalaheena reer Falastiin, reer Gaza u gargaaro. Allahuma aamiin. Allahuma ansur akhwaana almuslimiina fi Gaza wa Falastiin wa fi Lquds fi kulli makaan. Ilaahu u gargaar. Ilaaha yahuudan kibirtay, awoodda sheegatay, dadka sawaaruuq ku dhammaynayso, muslimiinta qaxinayso, guryaha burburinayso, Ilaahay odaan kaaga dacwoonaya, naga qaba. Ilaahay waa ujeedaa, awood ma leenihi, madaxdeenan diyaar uma hadda arrimahaas inay galaan, qof walba kursigiisa u boqoya. Ilaahu adaan kuu dacwoonay, dowladdaas naga qabo. Ummadda Falastiin iyo shacbigeedana Ilaahu u gargaar, aamiin. Idinkana ducada badiya. Ilaahay wuxuu ku jibiyey ducadiina waaye. Insha Allah tacala ducada hala wadiyo, ducada waa silaaxu lmu'min. Khayr Allah idin siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ha loo ducooyo walaalaheena, walaalaheena waaye, waa walaalaheena muslimiinta waaye, waa walaalaheena diinta waaye. Quds waa meesha Rasuul sal ly slam ugu horreeyey oo leylat alisraa walmicraaj waaye. Ilahay idin barakeeye. U ducooya, walaalihiina kalena usii gudbiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.